بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد النبي الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalada muslimiinta ah oo meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, goor walba iyo goob kastaba, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Qisadii Maanta iyo Gaaldiid. Qisada aynu maanta soo qaadanayno waa qiso cajiiba, kana mid ah min axsani alqisas, qisooyinka ugu wanaagsan ee laga sheekeeyo ama laga warramo. Waxaana qisadan inooga warramay rasuulkeenna iyo xabiibkeenna Moxamed sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Waxaa Imaamu Albukhaari raximahullah uu kitaabkiisa saxiixa ku soo saaray in saxaabiga Abi Hurayra laga soo wariyey, Ilaahay raalliha ka ahaadee, inuu dhahay: nebigii Ilaahaye Moxamed baa wuxuu noo sheegay oo nooga warramay nin ka mid ahaa reer Bani Israa'iil, qoomamkii innaga inaga horreeyey. Ninkaasaa wuxuu u baahday lacaguu dayn uu ku qaato ama uu amaahdo. Subxaan Allah. Marka dadkii reer Bani Israa'iil buu dhex galay, lacag baan u baahanay. Waxaa laga yaabaa inuu ahaa ninkaasi nin ganacsadaa, baac mushtara. Marka kolkaa waxa uu u tegay nin uu ku tuhmaayey wanaag, yacni rajulun saalix, nin wanaagsan ayuu u tegey. Subxaan Allah. Wuxuu ku yidhi: nin yahow, waxaan u baahanahay lacag dhan 1000 diinaar oo dahaba. 1000 diinaar oo dahaba lacag aada u qaaliya bay ahayd. Waxay maanta u dhigantaa haddii la qiyaaso 4 kilogaram oo dahaba ama 4 kilogaram iyo badh dahaba bay u dhigantaa. Yacni waa lacag aad iyo aad iyo aad u qaaliya weeyaan, malaayiin dollar xitaa gaadhi karta. Subxaan Allah. Ayuu ku rabay dayn inuu ku qaato. Marka waxaa dhacday, ninkii lacagta laga daynsanaya ayaa wuxuu ihi: war waa hagaage, waan ku dayminayaaye, waxaan u baahanahay markhaati. Yaa markhaati inoo ah? Leanna waxa waajiba marka wax la kala daynsanayo waa inay markhaatiyaal goobta joogaan. Ilaahay wuxuu qur-aankiisa inoogu sheegay: wastashhiduu shahiidayni min rijaalikum. Marka wax la kala daynsanayo waa in la qoraa wixii la daynsanayay. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tadaayantum bidaynin faktubuuh, waa in la kala qortaa. Sidoo kale waa ina markhaatiyo maraggii uu meesha uu taagayo, shaahidkii uu joogaa. Marka subxaan Allah, wuxuu dhahay: haddaba waxaan kaa rabaa marag iyo markhaatiyo shaahid baan kaa rabaa. Ninkiibaa wuxuu ihi erey aada u cajiiba, wuxuu ihi: kafaa billaahi shahiida, Ilaahay baa ugu inoogu filan marag iyo markhaati. Marka arrintii waxay gelaysaa qadiya iimaaniya, yacni arrin ku saabsiisan iimaanka iyo caqiidada qofka mu'minka ah. Qofka caqiidadiisu ay xooggan tahay ayaa markaa waxa weeyaan arrintaa aamini karaya. Subxaan Allah. Wuxuu dhahay: Ilaahay baad marag iyo markhaati ka dhigatay, waa sadaqta buu yihi, run baad sheegtay. Mar haddaad Ilaahay marag iyo markhaati ka dhigatay, waaye ka gudub. Waxaan kaa rabaa buu yidhi kafiil. Kafiilku waxa weeyaan waa qofka haddii lagu waayo ama aad dhimato shaksi loo raacayo xoolihii oo dee isaga loo qabsanayo. Qof kafiil ah ii ken buu yidhi. Wuxuu dhahay: kafaa billaahi wakiila, Ilaahay baa wakiilna inoogu filan. Subxaan Allah. Wuxuu dhahay: mar haddaad Ilaahayna wakiil ka dhigatay, sadaqta, run baad sheegtay. Xoolihii buu qaaday, 1000kii diinaar ee dahabka ahaa ayuu amaahiyey. Ninkiina nin ganacsado ah buu ahaayo, wuu iska tegey, baac mushtar iyo howlahaasuu galay. Waxayna ballameen labada nin maalin cayiman iyo waqti xadidan ayay ku ballameen in maaragtay xeebta ay isugu yimaadaan. Marka ninkani nin safri jira weeyaan, laba magaalay kala joogaan, ma labadaa magaalana waxa u dhexeeya meel webiye ama meel badaba u dhaxaysa. Marka xeebtaa inay ku kulmaan ayay ku ballameen. Markii muddadii iyo waqtigii la gaadhay ayaa ninkii xoolaha daynsaday ee xoolaha qaatay wuu soo ururiyey lacagtii 1000kii diinaar ee dahabkii ee lagu lahaa. Subxaan Allah. Wuxuuna doonay, nin daacada buu isaga laftigiisu ahaayo, wuxuu doonay inuu xoolihii uu saaxiibkii u soo celiyo. Wuxuu yimi xeebtii buu yimi, wuxuu doonay inuu markab uu fuulo oo uu xeebta dhinaceeda kale uu aado. Subxaan Allah. Mise maalintaa wuxuu la kulmay doonni baxaysaaba ma jirto, markab soo istaagayba ma jirto, laash la fuulayaaba ma jiro. Subxaan Allah. Ninkii meeshii buu taagnaa, meeshii buu taagnaa. Subxaan Allah. Wuu ka quustay, waan waayey markab uu raaco. Dabcan saaxiibkiisii kale xeebta koonaheeda kale ayuu joogaa, wuxuuna sugayaa maxay? Ninkii ay ballameen ayuu ballantii uu ka sugayaa iyo dee xoolihii uu daymiyey. Subxaan Allah. Dabcan markii uu waayey.
Waxaynu qiyaasaynaa inuu ninkaasi murugo badan uu dareemay iyo inuu isweydiiye maxay? Yaa markhaati ku ahaa? Ilaahay baa markhaati ahaa. Yaa ahaa wakiil? Ilaahay baa wakiil ahaa. Subxaan Allah. Oo ninku muytalo ku khiyaameeyey. Waxyaalo badan baa qofka qalbigiisa marka kusoo maaragtay warwareegaya. Calaa kulli xaal, waxaa dhacday ninkii xoolaha daynsaday markuu markabkii uu waayey, wuu fakeray, wuxuu yidhi: ballan baad gashay, Ilaahayna markhaati buu kaa ahaa, Ilaahayna kafiil baad uga dhigatay, waa inaad qaab ama farsamo wuxunaad yeeshaa si aad ninka xoolihiisii iyo lacagtiisii aad u gaadhsiiso. Loox buu soo qaaday markaa uu xeebta uu ka helay, looxii buu wuu qoray, marka god buu u sameeyey, lacagtii 1000kii dinaar buu ku riday, warqadna wuu ku riday, wuu ku qoray: lacagtani waxay ka timi ninkii caynkaa iyo caynkaasa, waxayna ku socotaa ninka sidaa iyo sidaas. Subxaan Allah. Kadibna looxii buu badda raaciyey. Markaasuu intuu istaagay buu ducaystay, wuxuu yidhi: Ilaahayow, astawdicuka Allah, Ilaahayow, arrinta looxa adaan kaaga tegay, Ilaahow adaan kugu aaminaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa lagu aaminay looxii. Looxii baddii baa maaragtay la sabaysay, koonaha kala geysay. Ninkii markii xilligii casarliiqii la gaadhay ama xilligii maaragtay qoraxdu ay dhacaysay oo aanu ninkii saaxiibkiisa ahaana aanu haynin, ayuu wuxuu subxaan Allah wuxuu doonay inuu xaabo iska uruursado. Wuxuu ihi ninkii kolleba iman waa, xaabo iska uruursa. Subxaan Allah. Marka xaabadii buu iska uruursa. Ilaahay amarkii, bal qudradda Ilaahay eeg. Ilaahay waxa lagu aamina waa sidaas. Ilaahay subxaana wa tacaala looxii ayuu waxa weeyaan uu keenay xeebtii, ninkiina xaaba ahaan ayuu u qaatay looxii. Subxaan Allah. Gurigii buu la tegey si uu xaabadiisii uu cuntada ugu karsado. Subxaan Allah. Markuu looxii kala jebiyey, mise waxaa ka soo baxday looxii warqad iyo lacagtii. Warqaddii buu akhriyey. Subxaan Allah. Mise warqaddu waxay ka timi ninkii saaxiibkiisa ahaa ee ku xayirnaa koonaha kale oo waayey markabkii waayey. Dabcanna wuxuu kusoo qoray cudurdaar ah inuu markab iyo dooni uu waayey. Marka subxaan Allah, mudda markii ay soo wareegtay, ninkii xoolaha soo diray looxa soo raaciyey, subxaan Allah, 1000 diinaar oo dahaba oo kale ayuu ururiyey. Markab kaluu helay, wuu soo raacay markaa, subxaan Allah, doonidii iyo markabkii magaaladii buu yimi. Saaxiibkiina wuu soo raadiyey, wuu la kulmay. Wuxuu dhahay: saaxiib, iga raalli ahow, markab ayaan waayey. Ninkii maaragtay wanaagsanaa baa wuxu uhi, rajulu saalix ayaa wuxuu yidhi: waar hadda ka hor wax ma soo dirtay? Markuu ereygaa yidhi hadda ka hor wax ma soo dirtay, ninkan qalbigiisa waxbaa ka guuxaya. Wuxuu uhi: war walaal, markab iyo doonidii baan waayey, markabki iyo doonidii baan waayey. Cudurdaar buu muujinaya. Wuxuu dhahay: war hadda ka hor miyaanad soo dirin looxan oo aanad ku ridin lacagtii iyo warqaddii, Ilaahayna aanad usoo wakiilanin ood aamin Ilaahay ka dhiganin subxaanahu wa tacaala? Ilaahay wuu keenay subxaanahu wa tacaala. Allah, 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 Allah. U fiirsada farxadda ninkaasi uu farxay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu ku aaminay siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u fuliyey. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay baa weyn subxaanahu wa tacaala. Saxaabadii rasuulku markii qisadan looga warramay, ridwaanullaahi calayhim, Ilaahay raalliha ka ahaadee, waxay ka doodeen oo la yaabeen: labada nin keebaa aamina, keebaa labadooda ka aaminsan, labada nin keebaa khayr badan, labada ninba waa aamin. Subxaana Allah. Sidee ayaa maaragtay minagu mayn ku dhici karnaa, miyayn awoodnaa intan xoolo intaa la eg, subxaan Allah, aynu qof amaahino, inuu qofkaasi nagu dhaho Ilaahay subxaana wa tacala waa marag iyo markhaatiga ah, Ilaahay baa kafiiliga ah? Ma awoodda adigu? Subxaan Allah, subxaan Allah. Yani qof ibni aadama aad ba u yartahay, subxana waa naadir, yani qofku Ilaahay subxaana wa tacala uu khayr ula rabo oo Ilaahay iimaansiiye mooyaane. Ninka kalena laftigiisu waa cajiib, subxaan Allah. Muu dhihin xoolihii lagugu aaminay ma kol baad aad ninkii marag iyo markhaati uu ku haysta iska qaado, muu dhihin. Ee Ilaahay buu arkay subxaana wa tacala inuu isaga daalacanayo. Ninkan kalena fiirso, ninkan waa cajiib isaguna. Muu dafirin oo muu dhihin war wax lacagaad noo dhiibtay ma jirto, manaanaan arkin looxaad soo dirtay iyo warqadaad soo dirtay ee nas lacagtii deetana laba lacagayo muu wada qaadanin. Cajiib, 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 cajiib. Subxaana Allah. Qisadaana waxaa inooga warramay rasuulki Ilaahi sala Allahu alayh waalihi wasalam. Marka dhowr faa'iido fara badan baa meesha ku jirta. Ta koowaad waxa weeyaan horta iimaaniyaad Yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii lagu aamino inuu Allaha weyni uu keenin subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ruuxa si dhaba u tala saartana, Ilaaha weyni subxaanahu wa tacaala umuurihiisu fudaydiya. Waman yatawakal cala Allahi fa huwa xasbuh. Qofka Ilaahay si dhaba u tala saarta, Ilaahay baa ku filan. Faa'iidada kale ku jirta waxa weeyaan, ninkii isagu asbaabtii uu gacantiisa uu ku fulinayey oo dhan ayuu la yimi, asbaabtii oo dhan buu la yimi, laakiin doonidii buu waayey. Markuu arkay inaanu sabab kale ama wax kale uu la iman kara aanu jirin, ayuu Ilaahay ku daayey. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala, daawo Ilaahay subxaanahu wa tacala sida umuuraha u kala waday. Ilaahay baa tadbiirinayay, Ilaahay baa qorshahan waday, Ilaahay baa ninkii koonaha kala taagnaa yidhi war taagnow. Ilaahay baa subxaana wa tacaala looxii badda lasoo raaciyey dadka kale oo dhan ka indhasaabay. Ilaahay baa ninkii ku hagay inuu looxii laftigiisii uu qaato, waxaaba uu ka dhigto. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayra, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.